Maamulka gobolka Banaadir oo xiray goobo lagu iibinayo islamarkaana lagu isticmaalayay walxaha maanka dooriya, kuwaas oo ku yaala xeebta Liido ee degmada Cabdicasiis ee gobolka Banaadir. Howlgal ka dhan ah waxyaabaha maanka dooriya ayaa xalay waxaa laamaha ammaanka ee dowladda federaalk Soomaaliya ay ka sameeyeen degmada Cabdicasiis ee gobolka Banaadir, waxaana lagu soo waramayaa in ay u suura gashay in albaabada la isugu dhufto goobo lagu iibinayay maandooriyaha. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho ayaa howlgalkaasi hogaaminayay. Waxaa ku welinayay gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo sidoo kale siyaasadda ee maamulka degmada Cabdicasiis ayaa qeyb ka ahaa, iyo sidoo kale saraakiisha hay-adaha ammaanka. Duqa magaalada Muqdisho ayaa waxa uu sheegay in ay ka go-an tahay in albaabada la isugu dhufto goobaha lagu iibiyo maandooriyaha, waxa uuna amray laamaha ammaanka in ay u fasaxan yihiin inay gacanta kusoo dhigaan dadka ka dambeeya in maandooriyaha ay ku iibiyaan magaalada Muqdisho. Sidoo kale gudoomiyuhu waxa uu sheegay in ka maamul ahaan ay ka go-an tahay in lala dagaalamo ciyaal weerada iyo sidoo kale dadka burcadda ah ee dhaca ka geysanaya degmooyinka gobolka Banaadir ee magaalada Muqdisho iyo sidoo kale ee kuwa dilalka qorsheysan ka geysanaya.
Oo aan ku nimid degmada Cabdicasiis goobo ka mid ah oo muddo dheer lala hadlaayey, loo digay, qoraal iyo af intaba lagula hadlay, degmadu ay intaasoo ribood ka keentay, bulshada Soomaaliyeed ay intaasoo maaragta cabashaa ka keeneen, lala hadloo la yidhi dalka dhammaantiis mukhaadaraadka iyo daraagiska kala duwan iyo goobaha lagu iibiyo iyo kuwa maaragtay dadka sameeya iyo dadka loo keenay intaba ay mamnuuc yihiin ayaa maaragtay muddo hawshaasi ay socotay. Waxaan ogaannay dadkaas inaysan diyaar u ahayn inay amarka dawladda, gaar ahaan amarka duqa magaalada ee gobolka Banaadir iyo hay-adaha amniga gobolka, inaysan diyaar u ahayn inay u hoggaansamaan. Sidaa darteed howlgal caawa uu duqa hoggaaminayaan meeshaan ku nimid. Wixii maaragtay aan ku soo aragnana waxay ahaayeen wax la yaab leh oo cajiiba.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Mudane Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale, ayaa sheegay in goobahaasi caawa laga fuliyey howlgalka albaabada laiskugu dhuftay, islamarkaana aan dib dambe loo furi doonin.
Laga bilaabo caawa goobahaasi ayaga ah iyo kuwa lamidka ah oo aanan weli gaarin waa xidhan yihiin, mana la furi karo. Sidoo kale magaalada Muqdisho goobaha kalaabyada ku yaallaan ee ummadda iyo dhallinyarada ilmaha lagu fasahaadinaayo kulli waa xidhan yihiin. Ciddii furtaana ayadaa mas-uul ka ah haddii Ilaah yidhaahdo. Taasna waxaan leenahay waa awaamir goodoon bixinayno, gaar ahaan xeebtan Liido, degmada Cabdicasiis, fasaadka faraha badan oo ka jiro iyo waxaan caawa ku arkaynay cid bini aadam uma adkaysan karto, damiirkana nama siinaayo. Qaarkood waxay isku dayeen inay ileen waa cabsan yihiine inay nala dagaalamaan isku dayeen. Waxaan ilaalinay xabad, waxaan ilaalinay qoray, waxaan ilaalinay bustoolad in dadkaasi ay ku dhacdo ama lagu rido. Intaasba waa ka taxadirnay, waxaan adeegsannay gacmahaynaan adeegsanaynay. Dhallinyaradu waan qaar badanna waan la talinay, qaar badanna xabsiga ayaan geynay. Waaga markuu baryo ayaana waalidiintooda lagu wareeji doonaa, sidaas ayaan ku amarnay. Waxaan aragnay qaarkood bustoolado wataan ee dhallinyarada kula dhex jiraan, qaar waxaan aragnay qoryo wataan ee irdaha u taagtaagan. Intiiba waxa waaye wixii qor ahayna ciddii mudneedaan ku wareejinnay, wixii bustoolad ahaydna ciddii mudneedaan ku wareejinnay. Qaar qolo kastaba cidda ay sheegatay waxay sheegatana waxa waaye magacyadoodaan qornay, waan diiwaan gelinnay. Arrintaasna caawa Ilaahay waa noo fududeeyey. Laga bilaabo saacaanna kalaabyadaasi waa sida aan u xirnay, mana furi karaan. Ciddii furtaana waa kula xisaabtamaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Hay-adaha amnigana awaamirtaas mar horaan siinay, haddana waa qabaan haddii Ilaah yidhaahdo. Calaa kulli xaal meesha horaan u sheegnay inaan la dagaalamayno daraagiska ciyaal weerada.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga.